Hadduu Ilaahay ka baqa oo muslim yahay oo ummadda Ilaahay wax u qabaayo, canshuurta iyo dadka wax laga qaado jidka ha ku dhiso.
2017-kii bilowgeedii ayaan shirkad siinay, laakiin sidii aan rabnay ugamaysan shaqaynin.
Ninka la yidhaahda Madaale ha arko madaxtooyada meesha laga soo galayo qaabdarrada ay qabto, ha arko jidka sayidka ka leexdo ee madaxtooyada dusha ka mara qaabdarrada ay qabto iyo sida asagay u egyihiin, Madaale ay u egyihiin.
Dhibaato xooggan ayaa xilligan ka taagan wadada Via Mosca oo dhex marta degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi ee gobolka Banaadir, taasoo ka dhalatay roob goosgoos ah oo saacadii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho iyo biyo wasaq ah oo ay wadadan kusoo daayaan dadka degan. Wadadan oo sidoo kale agmarta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka muuqda burbur xoogan oo sababay in biyo dhiiqo fara badan ay fadhiistaan, taasoo dhibaato ku qabaan maristeeda gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo socodka dadweynaha, maadaama wadada laga dareemayo urka wasaqda. 17-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023 ayaa waxaa dhagax dhigay dhismaha wadadan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isagoo xilligaas sheegay in wadadan ay si qaldan u dhistay shirkad ay siiyeen qandaraaska dhismaha horaantii sanadkii 2017-kii.
Waddadaani hadda ka hor 2017-kii bilowgeedii ayaan shirkad siinay, laakiin sidii aan rabnay ugamaysan shaqaynin. Waddadan waxaa ka muuqday shalay salaaddii subax ayaan soo baxay, hal saaciyo markay aaday ayaan kormeer ku imiday. Waxaan arkay burbur baasan iyo dhiiqo iyo wasaq iyo qurun ayaan ku arkay. Taas annagoo ka jawaabayno ayaan go'aansannay maanta inaan dhagax dhigno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir si waddadaani laamigeeda loogu soo celiyo. Waddadaani ahmiyadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya ku nool waa gara kartiin. Waddooyinka kale inta badan waa cariiri, waa dhibaato marinkooda. Waddadan ayay shacabku maraan. Waddadii shacabka maraayeen inay saan u ekaatana waa qaado weynay.
23-kii bishii Juulaay ee sanadkan 2024, Risaale ayaa warbixin ka diyaarisay dhibaatada ka jirta weli wadada, iyadoo ganacsatada iyo shacabka degmada Xamar Jajab oo ay wadadu dhex marto ay sheegeen in lacag fara badan oo loo sheegay in lagu dhisayo wadada laga qaaday, balse ay weli sideedii iyo si ka daran ay tahay.
Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka inay noo dhisaan waddadan. Waana laga qaaday canshuur, waana laga qaaday lacag, lacagta lagu dhisi lahay waana laga qaaday. Ilaa hadda ma hayno wax maaragtay oo meelaa marni iyo gabaaradii meelay mari laayihiin, shacabkiina meelay maraan laayihiin. Sida roobabka markuu da'o oo kale mar walba waa jajaban tahay waddadan, sida oo soo dhex marta buundooyinka Xamarweyne tagto oo waddadii madaxda iyo aadaysay ku toosan oo jidkii madaxweynaha oo madaxtooyada loo aadayay mar walba saan ayay tahay.
Wadada maroogeed dhibaa lagu qabaa. Hadda waxaan ka imaaday Waaberi, shaqa ka imaaday, silacaan ku mara, baabuur ma mareyso. Shaqadeeda inta waa xaggaan laga wareejinaa, lug ma geli kari. Marka waxaan ka codsanaynaa in laamiga naalaga suubiyo oo naalaga habeeyaan ka codsanay.
Waxaan nahay dadka degan labada buunda dhexdooda, waxaana degannahay waddo aad iyo aad u wasaq badan oo u qurun badan. Muddo 8 bilood ka hor ah ayaa lacag nagala aruurshay, lacagtaasoo layidhi waddaa lagu dhisaya. Annagoo gurigayga canshuurto sanadkii oo lacagta canshuurta aan baxsho, midda tarasmataalahana aan dhiibo, ayaa layidhi mid waddada lagu dhisaayo cusubaa lagaa rabaa, haddii kale dukaanka waa xiri. In badan ha naqatee lacagtii waa bixiyey, sidii stageka laygeeyahayo laysoo celay, laygeeyahay, laysoo celay, laygeeyahay, laysoo celay. Waddan waa saan. Hadduu Ilaahay ka baqa oo muslim yahay oo ummadda Ilaahay wax u qabaayo, canshuurta iyo dadka wax laga qaado jidka ha ku dhiso.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa golaha shacabka ka hor sheegay in wadada hormarta Villa Soomaaliya oo ay madaxdu marto ay u eg tahay gudoomiye Madaale, loogana baahan yahay inuu wax ka qabto oo uu dhiso.
Ninka la yidhaahda Madaale ha arko madaxtooyada meesha laga soo galayo qaabdarrada ay qabto, ha arko jidka sayidka ka leexdo ee madaxtooyada dusha ka mara qaabdarrada ay qabto iyo sida asagay u egyihiin, Madaale ay u egyihiin.
Hadda wadada Via Moscow oo dhex marta degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi ee gobolka Banaadir weli waa sideedii, waxaana maristeeda dhib ku qabaa gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyadoona shacabka caadigaana ay markaasi ka yaqyaqsoonayaan xilliga ay marayaan, mana muuqato saansaan wax looga qabanayo dhismaheeda.